Ma sax baa in Somaliland ay wadahadal la yeelanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dalka Jabuuti maxaa ka socda maanta? Warbixintan ayaan kuugu hayaa kulamo xasaasi ah oo Somaliland ay la qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safar aan lasii shaacin oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dalka Jabuuti. Ayaa la filayaa in madaxweynuhu halkaasi kulamo kula qaato dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo kala hadli doona arrimo dhowr ah. Hase yeeshee, guddi ka socda Somaliland ayaa dhowaan gaaray dalka Jabuuti, islamarkaana waxaa la filayaa inay kulamo la qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan Somaliland ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka kooban shan xubnood oo uu ku jiro wasiir si dhow ugu dhow Madaxweyne Muuse Biixi. Guddigan ayaa la filayaa inay madaxweynaha kala hadlaan arrinta Laascaanood, iyadoo ay Somaliland ku furan tahay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin colaadaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa Somaliland looga adkaaday dagaalkii Laascaanood oo ay ku sugnaayeen muddo 8 bilood ah, waxaana halkaasi la wareegay ciidamada SSC Khaatumo oo sheegay inay u dagaalamayaan dhulkooda, in ay gabadfallo ka geystaan gobolka Sool, halka Somaliland ay gaashaanka u daruurtay eedeymaha kaga imaanaya SSC Khaatumo, iyadoo sheegtay in ay ku soo rogaal celin doonaan Laascaanood, gaarina doonaan xadka Ingiriiska ee Yoocda oo duleedka magaalada Garowe dhaca. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda arrintu kusoo biyo shubatay. Somaliland ayaana ujeedkeedu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uga hiiliyo SSC, iyadoo arrintani uu garwadeen ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Hase yeeshee, lama oga go'aanka uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo uu maalin hore muuqaallo hambalyo iyo gobaadin ah u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu hambalyeeyey inuu tuutaha u qaatay sidii uu ula dagaalami lahaa Al-Shabaab. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa uu ka muuqday taageero badan oo u muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed waxay siyaabo kala duwan uga falceliyeen hadalka Faysal Cali Waraabe. Dhanka kale, Puntland oo ka qayb ah dagaalka SSC Khaatumo ay kula jirto Somaliland ayaa waxa ay ciidamo ku daabushay magaalada Laascaanood si ciidamada Somaliland looga saaro halkaasi. Maadaama halkaasi ay ka aloosan tahay xiisad dagaal, Somaliland waxay ku eedeysay ciidamada Puntland inay u dagaalamayaan qadiyad qabiil, islamarkaana ay la safan yihiin SSC Khaatumo. Waxaana dhowaan la filayaa inay xogo rasmi ah kasoo baxaan kulankan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddigan ka socda Somaliland. Wixii xog kusoo kordha warbixintan waxaad ka daalacan kartaan Horn News Network HNN.